War degdega: ciidankii dhowaan lagu soo bandhigay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada Deegaanada Maamulka Koonfur Galbeed, durba maanta waxa ay dhigaan mucjiso iyo wacdaro aan horay loo arag. Lafta Gareen oo xajka ku maqan, sidoo kalena cibaadaysanaya, ayay la wareegeen guud ahaan qaybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay gacanta ku dhigeen. Xaaladda Koonfur Galbeed waa kasii daraysaa. Degmada Qansax Dheerena waxaa gacanta ku dhigay wiilashii yaryaraa, waa kuwan aad sawirkaada, waa sawirkooda aad aragtaan ee lagu maadsanaya, sidoo kalena lalahaa kuwaani ma dagaalami karaan. Midka ugu weynina waxa uu jiraa 18 sannadood oo qura, laakiin hadda maanta waxay dhigeen wacdaro iyo cashar lama ilaawaana ayay u dhigeen ciidamadii ka amar qaadanayay keligii taliya Lafta Gareen oo hadda ku sugan magaalada barakeysan ee Maka, sidoo kalena halkaasi u jooga cumro iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo kulamo mucaaradka oo la qaadanayo ayaa lasoo wariyey. Laakiin asigoo maqan ayaa laga qabsaday deegaano kale oo tirabeela. Shalay waxay aheeday Bardaale iyo sidoo kale Burhakaba. Waajid iyadana waxaa ka taagan arrin aan caadi ahayn. Hadda gacanta waxaa lagu dhigay Qansax Dheere oo ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana la wareegay isla ciidankan aad aragtaan ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. War ileen markii aad maqasho badbaado ama ciidan la magac baxay Badbaado meel hebel, Badbaado Qaran ayaan ogeynay wixii ay ku samaysay Madaxweyne Farmaajo. Hadda Lafta Gareen Badbaadada Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo ayaa luqunta ugu jira. Xaaladdu waa sidee Koonfur Galbeed maanta? Maxaa ka socda? Sidoo kale dagaalkii maanta dhacayaa ku awood sarreeyey. Ciidankii Lafta Gareen waa ay baxsadeen, waxayna galeen xeradii ciidamadii Etoobiya. Itoobiyaankii 8dii sana beenta u sheegaya Lafta Gareen hadda waa ay diideen hal xabad xitaa inay ku ridaan ciidamada mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxaana furan Wasiir Eelay iyo Mukhtaar Robow maanta waxay gaareen guul weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh fuustadii uu gadaal ka riixayay maanta waa ay hirgashay, xaaladuna waa ay kasii daraysaa. Lafta Gareenna waxaa laga cabsi qabaa cumrada inta uusan dhammaysanba oo 10kii maalin ee ay ka harsan tahay 5 maalmood oo kaliya inta ciidda ka sokaa in lagu kala baxo intuu ka maqan yahay Koonfur Galbeed ayayba xaaladdu qarka u saaran tahay. Haddaba jawigu waa sidee maanta? Dhaqdhaqaaqa socda, dagaalkii dhacay, khasaaraha soo gaaray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan ciidanka Etoobiya maxay ka yidhaahdeen dagaalka kusoo biira markii lagu yidhi? Sidoo kale ciidanka mucaaradka awoodda ay soo bandhigeen maxay ahayd? Wiilashan yaryar ee aad sawirkooda aragtaan ma ka filanaysa waxay maanta sameeyeen ee ah inay Qansax Dheere la wareegaan, Buurhakaba la wareegaan, sidoo kalena guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay u hanqaltaagayaan? 18 sano ayuu jiraa midka ugu weyn sawirkan sida aad ka aragtaan. Haddana waxa ay samaynayaan waxaad u malaysaa inay isticmaalayaan taatikooyin milatary oo rag 40 jiro ah ayaadba moodaaba. Haddaba si guud ayaan arrintaasi u eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga, aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka qarxay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeya ciidamada mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin wasiir madaxana furan, Wasiir Eelay iyo sidoo kale dhammaan xubnaha mucaaradka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta aan helayno waxay tilmaamaysaa in maanta dagaalkii dhacay oo labadaasi ciidan u dhexeeya, laakiin ciidanka mucaaradka ka amar qaatay ay ku guuleysteen in Lafta Gareen iyo ciidankiisii ay ka saaraan gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ciidankii markii la bixiyey waxaa la sheegay inay carareen una baxsadeen dhanka saldhigyadii ciidamadii Etoobiya ay lahaayeen. Taasina waxay keentay in ciidanka Etoobiya ay ka dalbadaan gurmad inay u sameeyaan, ayna ka difaacaan ciidanka mucaaradka, laakiin waa diideen ciidanka Etoobiya. 8 sano ayay been u sheegayeen Lafta Gareen, laakiin maanta albaabada ayay ka soo xirteen, waxayna yidhaahdeen siyaasad Soomaaliya dhexdeeda askari nooga dhima maayo. Xitaa waxay u janjeereen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sida muuqata hadda dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an labada bil ee soo aadan ee mudaxileedkiisa ka harsan 58 maalmood oo aan hadda kula hadlayo, maanta aan kula hadlayo ayaa u harsan mudaxileedkiisa. Maanta qayb ka mid a waa baxday, 57 maalmood ayaa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uusan iska bixin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ouna ka takhalusin, waxay ka dhignaan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh inay xaaladdu ku xumaan doonto, oo ay sababtu tahay ee saddexda nin inay bireeyaan ayay u badan tahay, sababtoo ah waxaa la og yahay In Farmaajihii keenay qudhiisa ay gebi ahaanba ka takhaluseen, mucaaradka Soomaaliyana ay uga hiiliyeen. Hadda sabab ay Xasan Sheikh oo aan keenin u taageeraan ma jirto, waxaana la aaminsan yahay Lafta Gareen inuu dhisi doono ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba dhaqdhaqaaqu hadda waxa uu isu bedelayaa mid maryo la kala furanayo, weliba maryo dhiigle ayaa la kala furanaya, oo Axmed Madoobe, Raaskambooni iyo sidoo kale gobolka Gedo wixii ka dhacay wax lamid a ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gacan hubaysanna ay iskula tagaan ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen. Hadda waaba ay bilaabatay oo ciidamadii lasoo bandhigay ee darad lasoo bandhigay ee wiilasha yaryar ahaa ee aad arkayseen hadda jugta ay ku horumareen, isla markiiba waxay qabsadeen deegaan. Sidoo kale Baydhabo ayay ku wajahan yihiin sida ay hadalka u dhigeen, waxaana loogu magac daray ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen xaaladdu waa ay ku xuntahay. Haddaba arrintani waxay sii kordhaysaa xiisad iyo sidoo kale in aysan sahlaneyn xiisaddu. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay, markana ila daawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan oo ah magaalada madaxda dalka Maraykanka, magaalada Washington, ka soo salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin. Waxaan halkan ku joognay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka batroolka iyo macdanta iyo kheyraadka iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Maraykanka iyo howlwadano kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Safar shaqo ayaanu halkan ku nimi, safarkaas oo aan ku koobnay magaala madaxda ee hataa aanu safar ku tagnay gobolka West Virginia ama galbeedka Virginia loo yaqaano, oo ka mid ah gobolada xagga Maraykanka markay noqoto ama adduunweynahaba ku suntan soo saarista iyo ka shaqaynta iyo farsamada lagu soo saarayo, lagu process garaynayo, lagu qaabaynayo ama lagu iibgeynayo arrimaha macdanta ku suntan ayaanu safar shaqo ku tagnay. Waxaanu jeclaan lahayn inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno bishan barakaysan in ay dowladda Soomaaliyeed dadaalada dheer ugu jirto sidii dalkani uu dhaqaale ahaan isugu filnaan lahaa. Sababta markaan nageysay inaanu gobolkaa tagno ama dalka Maraykankaba guud ahaan usoo safarno waa sababo la xidhiidha kobcinta qarandhiska Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiina sidii loo kobcin lahaa. Waynu ka wada dheragsannahay in adduunka isbedelo waaweyn ku yimaadeen oo adduunkan uu ka guuray afkaarihii ku uu koobnaa ama maxaa la yidhaahdaa gurmad bini'aadtinimo iyo qadiyaadka, oo la iska kaashanayo sidii dhaqaalaha adduunyaha loo kobcin lahaa, dalalkuna ay u kala faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aan ku bilaabo magaalada Charleston la yidhaahdo ee gobolka West Virginia, waxaanu fursad u helnay inaanu faraati ka ahno qaraarkay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqa caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta, oo ah nooco in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaas uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqeyn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka qalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama furo ku noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqayn lahaa kheyraadka Soomaaliyeed, sidii loo soo saari lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysan lahayd. Intaa waxaa noo dheer in adduunkuba guud ahaan hadda uu galay tartan xagga tamarta iyo kheyraadka iyo qadiyaadka. Dalka Soomaaliya wuxuu u arkaa dalka Maraykanku inuu u yahay saaxiib dhow oo ay si qoto dheer uga wada shaqayn karaan arrimaha kheyraadka, ayna iska kaashan karaan, labada dhinacna uga faa'iidaysan karaan.
Maadaama inana khayraadka aanu hayno, iyana ay aqoontii iyo khibraddii iyo ay hayaan suuqii. Intaa markaa kaga baxo inahaa hore, phase-ka labaad iyana waxa aanu galnay siina wari doonaa shirar aanu ku kulmayno qeybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, aanuna iska wareysanayno sidii aanu u sii kobcin lahayn una sii dardargeli lahayn cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal ay leeyihiin, xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo nooc walba. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bishan barakeysan Ramadaanta waxaanu leenahay guulo ayaynu dadka iyo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaa badaha la isaga gooshayo ee safarada dhaadheer loo gelayaa waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo mid ku xidhan suuqweynaha adduunka oo fursad u siiya dadka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkooda iyo khayraadkooda inay iibgeeyaan, suuqyada adduunka ugu waaweyn u iibgeeyaan, xirfad iyo aqoon iyo wixii agab iyo tashiilaada ee adduunka kaga maqanna in ay dalkeena iman karaan, oo aynu abuurno jawiga sharciyadeed, kii amni iyo duruuftii suurtagelin lahayd in maalgashadayaasha caalamigu ay ku soo dhiiradaan dalkeenna, inana aynu ka faa'iidaysano sida dalalka kale ee dhigayniiba ay uga faa'iidaystaan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
SNTV. Runtii waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo gaadiidleyda ah iyo dadka Soomaaliyeed oo kale oo ku tiirsan gaaska cuntada ama maaragtay muxuu ahaa shidaalka nooc walba uu yahay, meel walba oo baahi ka jirta uga tiirsan. Waxaan idiin sheegaa waxaan inay yihiin wax qadar Ilaahay ku imaaday. Dagaalkan bariga dhexna maaragtay aysan ahayn wax ganacsato Soomaaliyeed oo samaysay ama wax dowladda Soomaaliyeed ay samaysay. In la siyaasadeeyana maaha oo dad maaragtay siyaasad dan kale ama fursad kale ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo adinka maaragtay idinku kiciyaan xaq uma laha. Annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan ganacsatada la hadalno, la shirno, isku dayno inaan maaragtay idiin raqiisino wixii awooddeena iyo karaamkeena iyo wixii la dhimi karo aan dhino. Waan ka shaqaynaynaa insha Allah. Maalmaha soo socdana waxaa naga maqli doontaan war saxa iyo warbixin fiican. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa shidaalka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin in maaragtay muxuu ahaa dalka shidaal yaallo, waan idinka mahadcelinaynaa. Laakiin haddana fiiriya duruufaha dadka masaakiinta ah oo maaragtay ka shaqeynaya kuna tiirsan shidaalka oo shalayba idin ahaa shacabkiina iyo maaragtay dadkii oo idinka qaadanaya customerka idin ahaa idinka, in maaragtay marka maanta markuu qaaliyoobay hal mar lagu kiciyo sax maaha. Waa dareemi karnaa, waana ognahay, waana la socnaa, waana taan ka wada hadlayna haddeer in adinka maaragtay muxuu ahaa ii sheeg arrintaas ii sheeg samayseen in muxuu ahaa qiimaha idinku kacay, saas awgeedna uu keeno, waa dareensanahay. Laakiin haddana inaa udhintaan ka dowlad ahaanna waxaan samayn doonaa insha Allah in aan la xiriirno cid walba oo ay khusayso shidaalkan sida qiimihiisa lagu dhimi lahaa, haddii ahaan lahayd internal oo dowladda dhexdeeda iyo haddii ahaan lahayd external oo dowladda dibadeeda oo dowladaha dariska nala ah oo shidaalka soo saara ama ka shaqaysta ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowladdeena dhexdeeda, inaan la xiriirno oo maaragtay aan ka qaadno, u gudbino codsiyada ganacsatadeenna, shacabkeenna iyo dhammaan. Waxaana ganacsatada marka lagu mahadcelinaa inay ilaaliyaan inaan dalka shidaal laga waayin oo shidaalka maaragtay sidaa loo sii hayo.